Xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray kaydka biyo dhaaminta ee degmadaasi, taasi oo loogu talagalay inay biyaha ka qaataan gaadiidka dabdamiska xilliyada ay dhacaan musiibooyinka la xiriira dabka. Munaasabadan daafurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha dabdamiska dowladda hoose ee Xamar, maamulka degmada Wadajir iyo maamulka shirkadda Sunfire. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Abuukar Maxamed Cusmaan oo ah maamulka shirkadda Sunfire, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay hawshan qabtaan islamarkaasina ay qayb ka noqdaan dardargelinta kaydadka lagu wada in laga hirgeliyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Shirkadda qalabka dabdamiska ee Sunfire waxaa farxad weyn u ah iyadoo gudanayso waajibkeeda corporate social responsibility wax loo yaqaano inaan, maxaa la dhahaa, isheeg maanta daah fureen oo aan soo gabagabeynay wejigii koowaad ee ahayd gelinta qalabyadan fire hydrant-ka ee suuqa weyn ee degmada Wadajir. Ka shirkad ahaan waxaan rabnaa, maxaa la dhahaa, isheeg inaan cid walba iyo sidoo kaleenta maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ganacsatadeenna aan u cadayno in, maxaa la dhahaa, isheeg waxay u taagan tahay shirkadda ay tahay sidii looga haqabtiri lahaa ama loo buuxin lahaa gaabkan ama, maxaa la dhahaa, isheeg caqabadan mar walba soo laalaabatay ahayd xalalka in dabka mar walba dhaco ama sanad walba dhaco ee, maxaa la dhahaa, isheeg khasaaraha faraha badan sababa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Bashiir Maxamed Cali, ayaa sheegay in maamulkiisu ahmiyad gaara uu siinayo kaydka laga daafuray degmadiisa.
Gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho iyo shirkadda Sunfire Protection oo runtii hirgeliyey maantay in meeshaan laga xarig jaro oo runtii shaqo badan muddooyin badan soo socotay dhowr bilood ah. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka iyo maamulka degmada Wadajir, anigoo afkooda ku hadlay, in maantay wixii ka dambeeya ah ay naga hartay iyo ay naga yaraatay caqabadihii noo keeni jiray in debdemiska markuu yimaado biyola-aanay dhici jirtay.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa isna dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xoojinayo hirgelinta kaydadka biyo dhaamin badan oo laga hirgeliyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir astayntan asigaa iskale inuu sistamkan iyo nagu hogaamiyo, annagana fuliyayaashii aan ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaadna asaan uga mahad celinaynaa in ay maanta Muqdisho gaarto caasimadda, in qalabkii debdemiska oo kii weynaay iyo kii yaraayba ay fududaadaan. Degmada Wadajirna waxay bilaaw u ahayd iyo nasiib wanaag inay astayso suuqa aad arki doontaan insha Allahu tacaala in la bedelay iyo qalabkii biyaha loogu talagalo lagu rakibay. Taasu marka waxay abuuree in taqadum ay ku socoto iyo horumar caasimadda. Kambanigana waxaan leenahay wuxuu naga dabageeyey sistamyada caasimadda ay ku socoto, haamanka oo loogu talagalay ganacsiga, haamanka loogu talagalay guryaha, haamanka loogu talagalay ganacsiga waaweyn, wixii oo dhan oo kumbuleedana way diyaariyeen.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.